Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo noo soo qabanqaabiyeen xafladan sharafta badan oo quruxda badan leh iyo xafladaha kale oo ka dambeyn doona isugu imaan doona haddii Ilaahay idmo. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa xiriirka kubadda cagta, waxaan dhihi lahaa kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug oo runtii ciyaarta ay cayaareen iyo heerka ay soo gaareen uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya oo ummadda kaleeto oon reer Galmudug ahayna ay noo quuri waayeen. Sida la sheegay, kubaddu waa nasiib. Waxyaabaha ma garanaysaa qofku intuu sameeyo calafkiisa iyo nasiibkiisa uu ku helo ama ku waayo, laakiin iyagu waxay intaas sii dheer yihiin ciyaaraha bilow ilaa dhammaad cayaar wanaaggii ay soo bandhigeen oo loo qirsan yahay. Taas cid walbaaba ay og tahay ciyaar wanaaggooda iyo meesha ay kusoo gaareen. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego ballanqaadka la ballan qaaday, wixii la ballan qaaday iyo wax aan la sheegin oo weli aan la sheeginoo dhimanba insha Allah waad heli doontaan. Reer Galmudug ma ahan dadaan waxaysan, ma ahan dadaan firfircoonayn, ma ahan dadaan wax quurin. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu bixin karo alla wixii loo baahdo oo baahida kooxdaas ay u baahan tahay. Bal iska daa Turki iyo meelo lamida. Hadda waxaa jirta kabani la yidhaha Guuleed Real Estate oo xaruntiisa ay tahay magaalada Ankara, xiriir ila soo sameeyey, ballan qaaday kooxda meeshay degi lahayd iyo inta magaalada ay joogaan hayntooda. Inaan sanad walba tagnaa xataa dhib naguma ah. Guryaha iyo hantida ay reer Galmudug ku leeyihiin Ankara iyo Istanbul dhib naguma aha inaan sanadkiiba mar tagno. Marka sidaanoo kale cayaarto ay noo dhammaato in maxaanku idhaha, inkastoo waqtigu uu kusoo aadayo markasta aan qabowga, xilliga qabowga hadda lagu jiro oo ay fiican tahay xilliga aan qabowga ahayn oo la dalxiisi karo, meelo badan la mari karo, wax walba la samayn karo. Marka taas horta waxaa weeye wax dhib oo ay leedahay iyo culays iyo filan waa la filan waayo midna ma ahan. Waa sidii loo ballan qaaday, waa sidii ugu dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Warkaasu war jira weeye, war la isla qaato weeye. Go-aanka u dambeydana waxaa soo jeedin doona insha Allah madaxweynaha oonu sugayna berrito haddii la haydno. Imaanshihiisa kabacdina sidaan oo kale xafladan iyo mid ka weyn aanu isugu imaan doona, sharaf uu noo samayn doono. Wixii ballanqaada oo dhan halkaas, ilaan Galmudug isaga madaxweynaha ugu sarreeya waxbixinta iyo maxaanku yidhaha fulinta go-aanadoo dhan isagaa iskale. Laakiin xiriirka aan samaynay iyo meesha uu joogo madaxweynuhu ciyaartana kala socday, ballanqaadka kala socday, hambalyada iyo ka soo dirayey. Marka waxaa weeye laydinkama maqna, Galmudug oo dhan baa idin garab taagan. Hadda degmooyinka Galmudug baa waxay codsanayaan kooxdu inay ku laabato oo degmo degmo u tagto ay soo dhoweeyaan. Degmooyinkii diyaar ah, bal iska daa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan iyo baarlamaan iyo golaha wasiirada. Marka Galmudug ma ahan dad yacni ballanqaadkooda waxayba ka xigaanba qowlkiinu ha baaqdo, geeri wayba ka xigaanba. Marka waxaad ku bishaaraysanaysaan kooxdiinu waxa laydin sheegay oo la ballan qaaday iyo wax ka badanba inay Galmudug diyaar ka yihiin, in hadda la diyaarinayo deegaankiina, meeshaad ku noolaan lahaydeen, meeshaad ku tababaran lahaydeen, wixiinoo dhanba in hadda la diyaarinayo inta halkan aad joogtaan. Marka dadka aan hadalladaas dhahaya waa dad aan Galmudug aqoon u lahayn. Marka reer Banaadir waxaa weye hadda gobolka Banaadir marka la yidhaahdo deegaanka degmada amaalkii waxaan ku idhaha caasimadda reer Galmudug cid uga badan oo uga hanti badan ma jirto. Waxaa laga yaabaa labada kooxoodba inay Galmudugba ay kasoo kala jeedaan. Marka ma nihin dad aan halkana wax ku ahayn, xaggana wax ku ahayn, intana waa ku nahay, xaggana waa ku nahay. Marka inay saas ogaadaan dadkaana aqoonna ay saas noo bartaan waa fiicnaan lahayd, intaysan hadlinna ay iska ogaan lahaayeen. Laakiin hadda annagu uga jawaabi mayno, hadday qaldameenna ayagaa saxay.